Ciidamada Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ayaa xalay howlgal qorshaysan ka fuliyey xaafadda Galmudug ee degmada Garas Baaliye ee gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu bartilmaameedsaday laba xubnood oo dowladdu ay sheegtay inay ka tirsanaayeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka, hal xubnood ayaa lagu dilay goobta, halka kii kalena lagu dhaawacay isla goobta. Saraakiishu waxa ay intaasi ku dareen in howlgalka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana uusan wax khasaare ah soo gaarin ciidamada dowladda. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale fashiliyey iskuday weerar oo la sheegay in Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ka fuliyaan xaafadda Xaawataaka ee magaalada Beledweyne. Howlgalkaasi ayaa ciidamada ay ku dileen hal xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, halka xubin kalena la qabtay isagoo nool, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Mas-uuliyiinta amniga ayaa tilmaamay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo amniga, laguna hor istaagayo weerarada ay qorsheynayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada dowladda ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada amni ee ka socda qaybo kala duwan oo dalka ah, iyadoo dowladda ay horay u shaacisay qorshayaal cusub oo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimu, Dalbile TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.